Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa Kabe Online College. Anigu waxaan Ustaad Cali Abuukar Axmed, Ustaad Kimiko. Waxaynu ku jiray chapterkeenii saddexaad ee maadada xisaabta, fasalka form four, probability. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadanay laba cashir oo muhiim ahaa: cashir ku saabsanaa factorial iyo cashir ku saabsanaa permutation. Labadaas ciwaanood waxay aasaas u ahaayeen inaan fahno probability-ga qeybta hore. Factorialka waxaan kusoo sheegnay, tusaale ahaan oo kale, three factorial, tiradii factorial kida la socoto, tirada in la furfurayo ilaa hal laga gaaro oo hoos la waday oo la isticmaalayo times three times two times one oo lamida lix. Si lamid waxaan soo sheegnay permutation, tusaale ahaan three permutation two. Asaga waan dhahnay numberkan oo loo yaqaano NPR formula ahaa in numberkan R-ta uu tilmaamayo tiradan n-ta inta jeer ee hoos la soconayo. Tusaale ahaan kale, saddexdan laba jeer ayaa la furaa bis, three times two oo iyada noqonaysa lix. Insha Allahu tacaala muuqaalkan labaad waxaynu ku baran doonaa wax loo yaqaano combinationska iyo sample space, oo inta badan laadhuu iyo turub iyo shilin aan isticmaali doono. Combination marka wuxuu noqonayaa waa selection. Inta badan combination waa choose ama wax loo yaqaano selection. Ereyadaas ayaa inta badan lagu yaqaanaana. Is a selection of objects, waa doorashada dooranaya sheeyo, of a single set, ee hal xirmo, without considering, ayadoo loo tixgelinaynin, the order of the object, objectka qaabka u yaalo ayadoo la fiirinayn. Waxaa loo yaqaana combination. The combination of n object, marka r kala dooranayo, waxaa loo soo gaabay n combination r ama r power n, oo qaacid ahaan loo qoray marka n combination r inay la mid tahay n factorial loo qeybiy r factorial oo ku dhacsan n minus r all factorial, oo tirada n laga jaray r oo kusii dhacsan factorial. Macnaha waa qaacidada loo isticmaalay combinationska. Haddii markaan guda galno example koowaad, waxaa waaye waxaad qiimaysaa 11 combination four. Waxay noqonaysaa marka haddaan ka bilaabno a solutionka a, haddaan ka bilaabno 11 combination four, qaacidada ku dabaqayna marka hore waa n factorial loo qeybiyey r factorial oo ku dhacsan n minus r all factorial. Waxay la mid tahay n waxaa haysana nambarka kore oo 11 ah factorial loo qeybiyey r to haysana four factorial bracket 11 nta ah laga jaray r oo four ah oo ku dhacsan factorial. Waxay la mid tahay 11 factorial loo qeybiyey four factorial oo ku dhacsan toddobo. 11 afar ka jar waa toddobo, toddoba factorial ku dhufo waa seven factorial. Iyadoo qaabka marka factorialka qaabka lagu shaqeynaya waa soo qaada hadda muhiim uma marka, laakiin waan xalinaynaa. Intaa markaan haysan waxaa leenahay 11kan waxaan furfuraya lambarka weyn ilaa toddobo. 11 lagu dhuftay 10 lagu dhuftay sagaal lagu dhuftay sideed lagu dhuftay toddoba factorial lagu qeybiyey in maxaan haysanaa four factorial oo ku dhacsan seven factorial. Maxaa sameynayaa marka? Seven factorial iyo seven factorial oo isla baxayaan. Maxaa ii soo haray marka? Maxaa ii soo haray? Maxaa ii soo haray? Fiir, waxa soo haray 11 lagu dhuftay 10 lagu dhuftay sagaal lagu dhuftay sideed lagu qeybiyey four factorialka furfur asagana waa four times three times two times one. Waxay la mid tahay marka, waxay la mid tahay alena qaybta kore waa 11 lagu dhuftay 10 lagu dhuftay sagaal lagu dhuftay sideed. Waxaa soo baxaysa kor 700, 7920. Waxaad u qiimaysaa intaa markaad soo dhuftan waa 24. Intaa waxaa u qiimaysaa marka 24. Waxaa noo soo baxayso 330 qaab waay. Marka 11 combination four waxaa soo baxaya 330 qaab. Macnaha scientific waxaa leedahay 11 shift dooro, calaamadda divide by dooro, kadibna four dheh. Markaa scientific gelis waxaa leedahay tusaalaantan 11 leedahay, scientific shift ka taabo, calaamadda divide by dooro, waxaa kuu soo baxaysa 11 c, kadibna four taabo, equal leh. Intaa ka fiirso. Wadada kale la mari karo waxaa waaye 11 combination four Waxaa dhigaynaa nambarkan 11-ka afar jeer furfur, hoos deg, afar jeer fur. Afartan waxaad iyadoo factorial iyadoo la furfuraya inuu qeybi. Waa 11 lagu dhuftay 10 lagu dhuftay sagaal lagu dhuftay sideed lagu qeybi kan furfur, four times three times two times one. So intaan soo laaban ujeedaa, so isma laha maadaama isleeyihi. Marka jawaabta waa 330. Marka ku daalay marka misafan marka tan marka waxaa dhowrkaa waddo u maray waxay tahay inaan kugu fahansiiyo keliya. Okay, A waynu ka baxnay. Marka B soo gal. B waxay sameynaa six combination three. Ayuu waxaa leenahay lixdan saddex jeer hoos deg, lix lagu dhuftay shan lagu dhuftay afar lagu qeybiyey kan saddexdan furfur ayadan, three hoos deg times two times one. Waxay la mid tahay labadaas ku dhuf waa 30. 30 waxaa ku dhufataa afar. Waxaa rabaa lix lagu dhuftay shan lagu dhuftay afar. Waxaa noo soo baxaysa 120 lagu qeybiye intaas ku dhufo 60. 120 lix u qeybi waxay la mid tahay 20 aa noo soo baxaysa. Marka waddada fudud tanaa maraysaa. Marka scientific waxaa leedahay shift, waxaa leedahay lix shift calaamad divide by, kadib waxaa ku soo baxayso six c oo combination ah, kadib three dooro, 20 equal markaa dhaco scientific. Waddadan waa mari kartaa. Waxaa leedahay qaybtan waa n sooma, waa six factorial lagu qeybiyey r to three factorial lagu dhuftay six minus three all factorial. Waxay la mid tahay six factorial lagu qeybiyey three factorial oo ku dhacsan three factorial. Maadaama labada isku mid yihiin, mid ka mid ah geeye lixdan furfur, six times five times four times three factorial lagu qeybiyey mid ka mid ah furfur asaga, three times two times one oo ku dhacsan three factorial. Three factorial, three factorial la bixi. Intaan kor isku dhuf marka waa 60, 120 iyo cafan. Intaas markaas ku dhufano waxaa noo soo baxaysa 120 loo qeybi intaas ku dhuf ayadana waa lix. 120 lix u qeybi marka waxay la mid tahay 20. Halkaasay kusoo baxday marka. Okay, su-aashaas waa ka gudbin examplekaas. Exampleka labaad waxay noqonaysaa in how many ways, intee qaab, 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 in how many ways, intee qaab ayaa three students, saddex arday, be selected, looga dooran karaa, from a group of seven, koox toddoba arday ah? Sideebaa looga dooran karaa saddex qof? Marka tiradu waxay noqonaysaa waa r, kan wuxuu noqonayaa n. Maxay noqonaysaa marka? Waa n combination r soo mahin, oo la mid ah ntu waa maxay? Seven combination three. Si la yeelaya sevenka furfuro saddex jeer deg, seven times six times five lagu qiimay saddexdan furfur ayadana waa three times two times one. Waxay la mid tahay laba intaas ku dhufo waa 30. 30 waxaa ku dhufataa toddoba, 210 lagu qeybiyey lix. 210 lagu qeybiyey lix waxaa marka loo dooran karaa 35 qaabood. Waddada yeelay jawaabtaas ah oo lambarkan hore ayaa lambarkan dambe oo n r ta wuxuu ku sheegayaa tirada hore inta jeer ee la degayo ee hoos la wadayo, saddex jeer ayadana u qaybinaysaa markay combination tahay. Qaacidada ku dabaqan, qaacidada waxay ahayd n factorial lagu qaybiyey r factorial oo ku dhacsan n minus r all factorial. N waxaa haysanaa seven factorial lagu qaybiyey r waxaan haysanaa three factorial lagu qaybiyey seven minus four all factorial is equal to intaa furfur, seven factorial divided by three factorial ku dhacsan labadan kala jar waa three factorial. Maadaama isku mid yihiin, mid waxaa leeyahay seven times six times five hal mar cafwan, seven aha seven. Okay, meeshaan khalad ka jiro, three d meeshaan four ma three d. Halkan waxaa laga rabaa four factorial times four factorial lagu qeybiyey kan furfur, three times two times one oo ku dhacsan four factorial. Four factorial, four factorial isla bixi. Kor waxaa noo saaray toddoba lagu dhuftay lix lagu dhuftay shan lagu qeybiyey inta waxaa kasoo baxaya lix. Marka intaa markaad kusoo dhufato Waa 210. Waxaad u qeybisaa lix, waxaa noo soo baxaysa 35-tii qaab halkaasa. Marka exampleka saddexaad waxaa duubay anigu Ustaad Cali Abuukar Axmed, Ustaad Kimiko. Exampleka saddexaad wuxuu noqonayaa committee, guddi ka kooban shan xubnood ayaa selected from, waxaa laga doortay six juniors oo iyo four oo senior ah, six senior iyo four junior ah. Waxaa soo sheegay intee qaab ayaa marka arrintan loo sameyn karaa haddii wax oral selection uusan jirin. Marka hore intaa isku darso, waa 10 soo. Marka memberska laga rabo 10 oo isugu jirta lix junior iyo afar senior, intee shan qaab lagu dooran karaa, shan members lagu dooran karaa? Waxay noqonaysaa kan waa R, kan waa N. Waxay noqonaysaa marka 10 combination five kan waa samayn karaa. Marka waxay noqonaysaa marka n factorial loo qeybiyey r factorial divided by n minus one n minus r oo ku dhacsan factorial oo la mid ah inta waxaan haysanaa 10 factorial loo qeybiyey five factorial oo ku dhacsan 10 minus five all factorial oo la mid ah 10 factorial loo qeybiyey five factorial oo ku dhacsan inta waxaan haysanaa five factorial soo baxay. Tan kore tobanka marka shan ka mida gee, shan gee, 10 lagu dhuftay sagaal lagu dhuftay sideed lagu dhuftay toddoba lagu dhuftay lix lagu dhuftay five factorial. Waxaa u qeybaynaa five times four times two three times two times one oo ku dhacsan five factorial, five factorial, five factorial isla bixi. Intaan soo dhufo marka 10 lagu dhuftay sagaal lagu dhuftay sideed lagu dhuftay toddoba lagu dhuftay lix. Intaan kore waxaa noo soo baxaysa 30,240 lagu qeybiyey. Intaa markaad soo dhufatana waa 120. Waxay la mid tahay intaa 120 u qeybi, 252 qaab ayaa loo sameyn karaa wax. Ama waddadii kale maro, waxaa dhahdaa 10 combination five, tobankan shan jeer jedi, 10 lagu dhuftay sagaal lagu dhuftay sideed, nambarka marka hooseeya toddoba lagu dhuftay lix. Combination markay tahay qeybaa jirto, nambarkan asagana furfur, five times four times three times two times one. Intaa markaas kusoo qeybiso, isku soo dhufato, waa intii hadde waxay la mid tahay dheh, waxay la mid tahay 30,240 lagu qeybi. Intaa markaas soo dhufatana waa 120, isu qeybi 252 qaab. Waad ku jawaabtay. Marka exampleka afraad wuxuu noqonayaa from a group of 30 employees, koox 30 shaqaalaha ayaa three are selected to be selected, saddex ayaa waxay tahay in laga doorto to work, si ay u shaqeeyaan on special project gaar ah. Marka waxaa lagaa rabaa intee qaab ay kuwa u samayn karaan. Waxaa leedahay marka 30 combination three oo la mid ah soddonkan saddex jeer hoos u deg, 30 lagu dhuftay 29 lagu dhuftay 28, saddexda waa kaasa. Lagu qiimay haddii combination tahay lambarkan oo asagana aad furfurayso three times two times one waxay la mid tahay 30 lagu dhuftay 29 lagu soo dhuftay 28, waa 24,330, 360 dheh. Lagu qiimay intaas kusii dhufto lix ah, waxaa noo soo baxay markaas inay la mid tahay 40,060 qaab ayaa loo sameyn karaa. Wa 40,060 qaab ayaa loo sameyn karaa. Wa 40,060 qaab ayaa loo sameyn karaa. Waxaan fil isla fahnay insha Allahu tacaala. Testigaas laba saddex asxaab soo sameeya hadduu Ilaahay qadaro. Qaybtanka waxaan ku galaynaa probability of an event, probability waqdhac ama xaalad. Eventigu marka muxuu tilmaamayaa? Wa tusaale ahaan waxaa loo soo gaabinaya probability of an event. Marka waxaa jira waxa la yidhahda sample space. Sample space waxaa la waa lamuunad. Sample space waa lamuunad. Tusaale ahaan sample space waxaa la yidhahdaa, waxaa laga wadaa sample spaceka marka laga hadlayo random experiments la sameynayo, sample spacekan laga hadlayo horta asiga naftirkiisa muxuu noqonayaa? Wa sample space wuxuu noqonayaa waa set of all possible outcomes la rabo inay soo baxaan. Tusaale ahaan laado waa la tuuray. Laado haddii la tuuray, waxaa lagu inay soo baxaysa kow inay soo bixi karto, laba soo bixi karto, saddex soo bixi karto, afar soo bixi karto, shan soo bixi karto, lix soo bixi karto. Kaas waxaa loo yaqaanaa sample space oo la soo gaabanaya S. Ama waxaa la tuuray shilin, wuxuu dhacaya xarash ama madax, ama kab ayaa la tuuray, wuxuu dhacaysaa madow ama cadaan taa dhihiin camal.
Dayahay oo brown in aniga dhihi kabtaa bilata cidii soo dheeshay. Marka waxaa the set of all possible of the possible outcomes, outcomeska soo baxaya ee suurtagalka ah of an experiment, marka tijaabo la sameeyo, waxaa loo yaqaanaa sample space oo loo soo gaabinay S. Subset of the sample space wax ka hoos baxan waxaa loo yaqaanaa event dhac oo loo soo gaabinay E. Tusaale, haddii shilin la tuuro, a coin is tossed, shilin ayaa la tuuray, outcome-ka shilin haddii la tuuro waa inuu dhaco madax ama inuu soo baxo xarash. Saa daraaddeed marka sample space wuxuu noqonayaa xarash iyo madax midkood, ama inuu madax soo baxo oo midka, ama inuu xarash soo baxo. Qaacida waxaa la isticmaala marka sample xaaladda eventiga waxaa lagu helaa tirada eventiga meesha ka jiri karta lagu qeybiyey tirada guud ee sample spaceka loo yaqaan. Tusaale, find the probability, waxaa soo saar lagu heli kara madax marka shil la tuuro. Waxaa leenahay sample space horta shil haddii la tuuro maxaa soo baxaya? Inuu soo baxo madax ama inuu soo baxo xarash. Marka waxaa lagaa rabaa suurtagalnimo lagu heli kara madax. Waxaa leedahay probability lagu heli kara madax waxay la mid tahay meesha meeqa madax meeqa jeer ku taal? Waa hal. Lagu qeyb ayaga dhan meeqa waay? Labo. Marka suurtagalnimada lagu heli kara madax waxaa waaye 1/2 waay, 1/2 waay. Markaas ku dhacay suurtagalnimada lagu heli kara tiin waxay noqonaysaa waa 1/2 iyadoo. Tusaale kale haddaan bixino oo kan la mid ah, tusaale kale waxaa waaye two coins, laba shilin ayaa are tossed la gamay. Waxaa soo sheegtay suurtagalnimo lagu heli kara laba madax, xarash iyo madax iyo laba madax, laba xarash. Horta waxaa leenahay sample spaceka meeqa waa? Waxaa la tuuray laba shilin. Laba shilin haddii la tuuro maxay noqonaysaa? HT oo ku dhacsan HT wey. HH ku dhufo marka hore waa h h comma HT ku dhufo waa HT. Waa dhamaaday kaasoo complex isku dhufta soo baran macnaha. Labada isku dhufo ayadana waa HT comma labada isku dhufo waa TT. Marka haddii laba madax la tuuro, sample spacekooda wuxuu noqonayaa HH comma HT iyo TH ama THT si soo hormarisaba iyo TT. Sample spaceka waa mise? Kow, labo, saddex, afar. Su-aasha marka la weydiiya abaara, marka su-aasha la weydiiya abaara ee waxaa la weydiiyey suurtagalnimada ugu heli two heads HH. Suurtagalnimada HH meeqa waa? Meeqa HH ayaa ku jirto? Hal ayaa ku jirto oo tan ah keliya. Lagu qeybiyo ayaga dhan meeqa waay? Afar. Marka kan wuxuu noqonayaa marka eventiga, kan wuxuu noqonayaa sample space. B waxaa la weydiiyey probability lagu heli karo HET aa leedahay. HET ciddii soo horeysa meeqa HT ayaa ku jirto? Laba xaba ayaa ku jirto. Waxayna labo loo qeyb ayaga dhan waa imisa? Waa afar. Ma fudayn kartaa? Haa, fududa. Inta labo qeyb waa hal, divided by inta labo qeyb waa two, waa two. C haddaan eegno waa probability lagu heli karo TT. Meeqa TT ayaa ku jirto? Waa one. Lagu qeyb ayaga dhan waa four. Marka fiir, sample space waa isku mid, four, four, four. Ujeedaan wixii la fududayn karna waa la fududaynaya macnaha. Okay, exampleka saddexaad qaybtan waxay noqonaysaa unbiased dice, laaduu ayaa la tuuray. Soo saar suurtagalnimo lagu heli karo odd number. Numbers waxaa loo qiimaa sama odd, even. Okay, horta waxaa leenahay sample space laadhuda meeqa waa? Laadhuda markaa fiirso meeqa wajiye leedahay? One, two, three, four, five, six. Sample spaceka meeqa waay? Ku lix xabo waa. Ee waxaa lagaa rabaa suurtagalnimada lagu heli karo probability of odd number waxay la mid tahay odd, even oo inaan kala naqaano. Marka evenka waa tirooyinka dhabanka ah, oddna waa tirada kasiga, tirada aan laba qaybsamin karin. Meeqa tira laba qaybsamin karin? Si fiican fiir meeshaan. Kuwa laba uma qaybsami karto, kan laba uma qaybsan, kan laba uma qaybsan. Tirooyinka ishan labad u qaybsamin waa saddexdaas xabo. Meeqa xabo marka? Waa three. Lagu qayb ayaga meeqa haysana? Six. Ma furin kara? Haa, inta saddex qayb hal, inta saddex qayb waa 1/2.
Tirooyinka dhabanka ah ee kisiga ah ee aysan laba qaybsami karin waa suurtagalnimada lagu heli karo waa 1 over 6, 1 over 2 aa leedahay. Marka saddex tiro waa midhays, saddexda tiro waxaa u qaybinaysaa laadhuud intay ka koobnayd lix ah. Kadib waa fudaysay, waxaa kusoo baxay 1 over 2. 1 over 2 ayaa kusoo baxaa, waxaa kusoo baxay 1 over 2 ayaa kusoo baxay. Okay, B waxaa lagaa rabaa probability of multiple of three, multiple of three. Okay, multiple of three si loo soo saaro marka waxaa leedahay waxay la mid tahay intaan tiro meeqa number ayaa three u qaybsami karto? Waa three iyo six. Meeqa tiro? Waa two. Lagu qeyb ayaga dhinac mise waa lix. Ma fududeyn karnaa? Haa, inta laba qeyb waa hal, inta laba qeyb waa three, 1 over 3. Suurtagalnimada lagu heli karo multiple of three waxay noqonaysaa 1 over 3. Okay, C, probability aan lagu heli karo multiple of three meeqa waa? Qaacida waxaa jirta marka probability of event, probability of event lagu daray probability of non event waxay la mid tahay one. Marka hadda maxaa laga rabaa? Not hadday imaado calaamadaasa not loo yaqaana. Marka probability of not numberka lagu helin waxay la mid tahay one, kan iska soo wareeji probability of event, qaacidadaasa la dabaqa marka aa isticmaalaysaa. Marka C si aan usoo saaro marka probability not multiple of three waxay la mid tahay one laga jaray probability of three. Meeqa lagu jirmaysan? Haa, waa 1 over 3 ayaa soo saaran. Kadib intaan farashi kaa fuday marka three times one waa three, one ka jar 2 over 3. Suurtagalnimada aan lagu heli karin multiple of three waxay noqonaysaa 2 over 3, 2 over 3 ayaa lagu heli karin macnaha. Okay, isla fahan sooma iyaduna. Marka inaa multiples waxaas taqaano, numbers aad u taqaano waay. Exampleka afraad, laado ayaa la tuuray, soo saar suurtagalnimada lagu heli karo number ka weyn shan. Sample space laado waa mise horta? One, two, meesha ka bilaabaysa three, four, five, six. Waxaa lagu weydiiyey marka probability number greater than five. Meeqa tir ayaa five ka weyn? Hal tiraa ka weyn. Six ka weyn, hal ayaa ka weyn, hal tiraa ka weyn macna. 1 over 6 aa leedahay marka. Taas ku dhamaatay. Meeqa tiraa ka weyn waa? B, probability number less than four. Meeqa suurtagalnimo lagu heli karo number afar ka yar? Meeqa tira afar ka yar? Afar tag, meeqa ka yar? Saddex lagu qeyb ayaga dhan meeqa waa? Lix tirooyinka waa kaasa, three for six. Ma fudayn kartid? Haa, saddex u qeyb waa hal, saddex u qeyb waa labo, kaasa. C, a number of two, probability of two, suurtagalnimada two lagu heli karo. Meeqa two ayaa ku jirto? Hal xab ayaa ku jirto. 1 over 6 aa leedahay marka. Hadda ma fahantat? Waxaa lagu yidhi probability number ka weyn shan, shan halaa ka weyn waa sheeg. Number ka yar afar, afar meeqa ka yaraa leedahay? Saddexaa ka yar, markaas 3 over 6 waa sii fuuday. Dhowr su-aal lagaa weydiin karaa. Number saddex ka weyn, saddex maxaa ka weyn? Saddex tiraa ka weyn, lagu qaybsiisaa leedahay. Number laba ka weyn, labaa tagay, meeqa ka weyn? Afaraa ka weyn aa leedahay, 4 over 6. Number lix ka yar, lix meeqaa ka yar? Lixaa tagay, meeqaa ka yar? Fiir, 5 over 5 aa leedahay. Mujeedaa qaabkaasaa ku xalinaysaa macnaha. Waxaan filaya intaas la fahmay. Marka exampleka shanaad qaybta muhiim waaye, waxaan u dheeraanaya. Waxaa u leeyahay find the probability of not getting a score of 5 when two dice. Marka laba laadhu la tuuro, waxaa soo saartaa suurtagalnimada aan lagu heli karin score of 5, macnaha wadar shan ah. Horta laba laadhu aan sawirana waa kaasaas. Kan koowaad waa one, two, three, four, five, six. Kan labaadna one, laba qaabaa loo samayn karaa, two, three, four, five, six. Marka waxaa leedahay suurtagalnimada lagu heli kara not ay ku jirto sooma. Horta waxaa leedahay probability sum of five aa raadina marka hore. Meeqa tiro markaas ku daro laba shan keeni karta? Fiir si fiican fiir. Waxaa waaye labadan isku dar, labadan isku dar, Labadaas ku darso, labadaas ku darso, meeqa waay? Kow, labo, saddex, afar. No, ayada marka waa four loo qeybi laba laadhuu sooma laadhuda ku lixi ka kooban lagu dhuftay lix dheh. Sample spaceka hadduu laba laadhuu yahay waa 36, lagu qeybi 36. Fududay marka inta afar qeybi waa hal, inta afar qeybi waa sagaal. Ogow, marka hore waxaa soo saartaa sum of five, wadar shan ah soo saar, waa 1 over 9. See kusoo saaray? Qaabkaasa ugu fudud. Marka inta waxaa ka raaysaa meesha doonaa ku jiraane laba tiro kastoo marka isku daro, tirooyin isku daraa oo shan keeni. Meeqa tira marka isku daro shan keeni kara? Afar tira dha lagu qeybi sample spaceka markuu laba laadhuu yahay, ugu two dice yahay 36, because laadhuuyan laadhuu isku fadhiisa 36. Hadda waxaa helaysaa marka probability not sum of five. Waxaa lagu wareejiyay marka one laga jaray probability of a soo mahin oo numberka lagu helayo one laga jaray meeqa lagu helaya probability of five? Marka sum of five, 1 over 9. Nine waxaa ku dhufataa marka one waa nine, nine one ka jar waa 8 over 9. Suurtagalnimo lagu heli karo aan lagu heli karin waa maxaa lahay? 9 over 8 waay, 9 over 8. Okay, 9 over 8 ayaan lagu heli karin wadar shan ah. Halkaas waxaa kaga baxnay wixii laadhuu ku saabsanaa, wixii laadhuu ku saabsanaa. Haddaan hal tusaale ku daro, hal tusaale haddaan ku daro, hal tusaale haddaan ku daro, exampleka lixaad haddaan ku daro, waxaa u dhahay two dice, laba laadhuu ayaa are rolled, ayaa waxaa laga sii qoray qoray ama aan wejiyey. Find, waxaad heshaa the probability, waxaa heshaa probability of getting a sum of 12, wadar lagu heli karo 12 soo saar. Markan waxaa leedahay sample space laadhuu fiirso waa one, two, three, four, five, six, waa midda koowaad. Tii labaadna one, two, three, four, five, six. Waxaa lagaa rabaa meeqa tiro marka isku daro ayaa 12 imaan karta. Lix lix ku dar. Maxaa kale marka isku daro? Laba tiraa rabaa oo lix 12 keeni kara. Maya, hal laga hayaa. Probability sum of 12 waxaa lagu helaa leedahay meeqo? One lagu qeybiyey sample spaceka laba laadhu markay tahay waxaan ahnay 36, 1 over 36, 1 over 36 waay. Intaas waxaan filaa marka inaa isla fahanay. Waxaan gelaynaa turub, cards, turub. Soomaali waxaa layidhaha waa turub. Turubka caadiyan baakad waxaa ku jirta 54. Waxaa laga jaraa labada loo yaqaano jokarada, waxaa soo haraysa laba 52. 52da waxaa loo yaqaana waa playing cardska, turubka la ciyaaro. Turubkaas waxaa loo qeybiyaa laba qeybood: black oo 26 xaba ah iyo red oo 26 xaba ah. Turubka caadiga 52da xaba ah wuxuu u qeybsamayaa 26 meel ah iyo 26 meel ah. 26 ka mida turubkaas waa madow, 26 ka midana waa guduud. Blackga laftarkiisa waxaa loo sii qeybiyaa 13 oo spade ah iyo 13 oo club ah. Spade af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa, waxaa lagu dhahaa isbig. Club waxaa lagu dhahaa karaaween, karaaween. Saddex 26ka madowga ah 13 ka mid ah muuqaalka ay leeyihiin oo isbig loo yaqaan, isbig loo yaqaan. 13 ka mid ah madowgana muuqaalkaasoo club la yidhaahda ayay leeyihiin oo karaaweesha ah. 26ka guduudka waxaa loo qeybay iyaguna 13 xabo diamond ah iyo 13 oo heart. Diamond waxaa la yidhahdaa waa diamondka caadiga ah, heart waxaa la yidhahdaa waa hadhiin. Turubka markaa fiiro marka waa afar min 13 ah, waa 52. Marka afar meelood oo min 13 ah waa 52. Marka turubka markaas fiiriso, 13 ka mida muuqaalkaasay leeyihiin, 13 ka mida muuqaalkaasay leeyihiin, 13 ka mida muuqaalkaasay leeyihiin, 13 ka mida muuqaalkaasay leeyihiin. Totally 26 waa madow, 26 waa guduud. Turubka marka aan u imaano waa noocan. Fiiri colorkan, waa colorkii, waa colorka headka ah adinka. Kow, fiiri, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 13. 13kaas kale waxaa loo yaqaanaa dhani heart hadhinka, 13 xabo waa dhahay. Colorkan waa maxay? Waa diamondki. 13 ka tirsan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, waa diamondki, waa 13. Maxaan ku dhahay diamond? 52da 26 ka mid a waa red, soo guduud maa labada? 13ka oo heartiga iyo 13ka diamondka ah guduud sooma? Halkan fiiri, diamondka iyo heartiga waa red, guduud wey. Saa ula soco. Okay, muuqaalkan waa muuqaalkan aan spadeka, isbiga 13 ka mid ah. Iyaguna kuwan waa 13, kan waxaa waaye iyaguna waa clubka. Halkan waa 13, halkan waa 13. Marka 26ka black, madow waa ujeedaa. Marka ujeedada hadda inta isla fahmaa rajeynaya. Turubkaas marka waxaa loo qeybiyaa 40na meel waaye, 12na meel waay. 12 ka mid waxaa loo yaqaanaa face cards ama picture cards, waa kuwa loo yaqaano wejiyada turubka. 40 ka midna waa turubka caadiga la ciyaaro, waa kuwa hallaha, labaale, saddexle, afarle, shanle, lixle, toddobaale, sideedaale, sagaale, tobanle. Afar waaye lagu dhuftay afar xabo. Hallaha afar xabo waaye, labaalaha afar xabo waaye, afarta halkaas waay. Ugu marka labaalaha labana waa red, labana waa black. Mid kasta face cardskaas wuxuu noqonayaa saddex qaybood. Saddexdaas qaybood waxaa waaye waa queens, kuwa loo yaqaano, waa kuwa u naqaano raaniga, kuwa la yidhaahdo kingi waa kuwa u naqaano baashiga, iyo jack waa kuwa la yidhaahdo quraanta. Kana waa afar xabo, kana waa afar xabo, kana waa afar xabo. Afartan laba ka mid a red waaye, laba ka mid a black waaye. Afartan laba red waaye, laba black waaye. Afartan laba red waaye. Ugu saas ugu marka fiir, afarta kan 12 ku dar 52 turub la sheega kuwaas. Marka si fiican hadda exampleka markaa fiir, exampleka markaa eegno, for example buu kugu yaal: a card, turub ayaa was randomly drawn, si cashwaaci loo gamay. Waxaa ugu dhahay from standard deck la yaqaano oo turubka la ciyaaro 52da ah, suurtagalada turubka ku noqon kara picture card sheeg, heart iyo not heart. Haddaan ee ka bilaabo probability-ga oo ah picture card, picture card turubka midka wejiyada leh, meeqa wajiya leh turub? 12 xabo ahaa. Picture cardska 12 xabo waa kuwa face card loo yaqaan. 12 lagu qiibiyo turubka dhan 52 ah. Waa sii fududayn kartaa marka mujida, waa sii fududayn kartaa marka. Ama halkaasaan ugu harayaa, haddii kalena aa idiin fududeeyo, haddii kalena aa idiin fududeeyo. Maxaan sameynaynaa? Halkan waxaa u qeybisaa afar qeybi waa saddex, halkan afar qeybi waa 13. B waxaa lagaa rabaa probability of heart. Turub meeqaa heart ahaa? Waa naqaanaa 13 ay heart ahaa. Waxaa u qeybisaa 52. Kadib 13ka halka 13 qeybi waa hal, inta 13 qeybi waa four. Suurtagalnimada heart lagu kala one of four. C, probability not heart. Not heart waxaa layidhahdaa one laga jaray not heart, one laga jaray wey heartiga intuu ahaa. Probability of heartiga one laga jaray probability of heart meeqasa? Waa one of four soo. Kadib waxaa samaynaysaa four waxaa ku fataa one ku dhufo, hal ka jar. Four waxaa ku dhufo waa four, hal ka jar waa three of four, three of four. Waxaan filaa turubka isaguna inaan isla fahnay. Tusaale haddaan ku daro, tusaale haddaan ku darno, tusaale turubkan ayaa waxaa lagaa weydiiyey a red card, turub guduud ah. Probability turub meeqo ah guduudka? 26 lagu qeybiyaa leedahay 52. Sii fududay marka, inta 26 qeybi waa hal, inta 26 qeybi waa labo. Markaas tusaale kale haddaan ka bixino, waxaa lagu weydiiyey club, meeqa club ah? Waa 13 ay loo qeybi turubka dhan 52 ah.
Waxaa lagu weydiin karaa tolaan 10 red, tobanla guduuda, tobanla meeqo? Afar. Meeqa guduudka? Labo lagu qeybiyo 52. Mugida qaab noocaasa ayaa turubka exercisekiis isheeg aada u xalinaysaa. Marka waxaan filayaa isla fahnay exercisekaas. Kasoo shaqeeya saddex haddii la tuuro, laadho ayaa la tuuray, soo number prime number order, dice ayaa la tuuray, laadho equal numbers lagu heli karo, score of seven, laba laadho ah. Card ayaa la tuuray, eight iyo ka iyo face cards lagu heli. Face cards waa pictureska inta dhehini. Muuqaalkan insha Allahu tacaala muuqaalka labaad probability-ga ayuu noo ahaa. In wax badan ka faa'iideen oo ka faa'iidi doontaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Casharada waxaa duubaya anigoo Ustaad Cali Abuukar Xamsad Kimiko. Waxaa qayb ka qaatay macadka Kaaga Online College. Iyo faahfaahin markaas nagala soo xiriiri kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.